Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafada uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay salka u noqon doona. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay kaga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankaasi arrimaha doorashooyinka iyo taageeridda Qaramada Midoobay ay ka geysan karto. Dhinaciisana, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda, axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin uguna midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyn, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay waxaa ku wehelinaya madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee WFP, UN Women, UNHCR iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobay ee Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Ambasador Stein Christensen, oo uu wehelinaya ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Tedi Johnson. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal, iskaashiga horumarka iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo kaalinta uu dalka Norway ka qaadan karo. Waanay Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweysay in Norway kaalin ka qaadato wadahadalada iyo kala gurashada labada dal, maadaama wadanka Norway uu yahay dal dhexdhexaad ah, islamarkaana leh waayo aragnimo dheer oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadda adduunka. Ugu dambeynna waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo guul. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.